Maalgashigu waa lafdhabarta dhaqandhaqaale, waana dadaalka ay wadaan qurbajoogta reer Somaliland oo sannadihii ugu dambeeyey sida daadka ugu soo qulqulaya dalka, kuwaasoo la imanaya fikro ganacsi, islamarkaana ay bulshadooda ugu soo kordhinayaan aqoonta ay ka soo faa'iideen intii ay ku maqnaayeen dalalka dibadda. Xarunta Bilan Beauty waa hoyga qurxinta dumarka, waana xarun ay fikirkeeda la timid Farduus Aw Muuse Cabdilaahi oo ah muwaadinada reer Somaliland, islamarkaana qurbaha kala timid fikiro bulshaweynta Somaliland ay uga faa'iideynayso. Farduus Aw Muuse Cabdilaahi waa tan iyadoo TV-ga qaranka Somaliland ooga warbixinaysa goorta uu ku dhashay fikirka ah inay la timaado xaruntani Bilan ay bulshaweynta Somaliland ku diirsadeen.
Maya, fikirkan runtii waxa weeyaan halka ugu horeeyay ee uu ka bilaabmay waxay ahayd dhinaca caafimaadka. Runtiina waxyaalaha maaragtay markii ugu horeysay aan ka bilaabay waxay ahayd dhinaca cuntada iyo waxyaalaha, because waxyaalo fara badan allergy baan lahaan jiray. Allergygii aan lahaa aawadii ayaa waxay maaragtay dhakhaatiirta dawooyin bay kaa buuxinayaan. Marka tiiba waxay igu cause garaysay in aan dietkaygiiyo waxay wax ka bedelo. Tiibaa ii shaqaysay. Tii markay ii shaqaysayna xaggii dabiiciga ayaan u batay. Alaabooyinkii, magaranaysaa, dabiiciga ahaa waan sii dhex galay. Waxyaalo fara badan oo anigu gacmaha ka sameeya ayaa jirta, oo ay saabuunuhu ka mid yihiin, oo ay kriimadu ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin saliidaha ama madaxa jirka la mariyo. Marka wixii markaan usii dhaadhacay ayaan wadankana imi. Baahiyo fara badanna waan arkay. Maasha Allah, Somaliland sare ay usoo kacday, meelo badan oo qurux badan way ka furan yihiin. Laakiin aniguna waxaan jeclaystay in aan qayb kale kusoo kordhiyo oo ay ka mid tahay waxyaalahan, magaranaysaa, dabiiciga oo aan aad u dhex galay oo aan jeclaystay. Haddana dukaan kale aanu xitaa aan rabnaa inaanu dusha sare ka furno oo isagu dhinaca cuntooyinka iyo waxaasa. Kan waxaa ka mid ah waxyaalaha wejiga la marinayo, kariimadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah marskii, waxaa ka mid ah shampooyadii, waxaa ka mid ah essential oilskii, waxaa ka mid ah, dee ma soo wada koobi karayo, laakiin wax waliba ay more natural yihiin. Alaabooda qaarkood 98% natural, 72na waxa weeyaan organic. Marka waxa weeyaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, durba dadkii na bartay aad bay alaabadayda u jeclaysteen, way nagu soo noqnoqdaan. Maxaan ku dhahdayey, alaab taya leh oo certified oo maanta halkana ay ka helayaan imika kaba soo qaad qurbajooga oo kale, haddii ay tagaan dhulkoodii, kaba soo qaad Ingiriiska oo kale ama Yurub oo kale ama jeeda Maraykan oo kale, ay halkay joogaanna ka helayaan. Marka waxa weeyaan si qofkii qurbajooga ahaa intuu soo qaadan lahaa shaamboogiisii, alaabtiisii, wuxuu halkaa ku yaqaanay halkan ugu yimaado oo aan ula jaan qaadno. Waa certified, waa FDA approved. Marka waxa weeyaan alaabadanu haynaa annagu waxa weeyaan waa alaabo aanu doonayno qofkii qurbajoog ahaana inuu naga helo, qofkii waddanka joogayna.